Gabarh Soomaaliyeed baan ahay. Qasab maaha qabiilkayga in la ogaado, walaal macaan. Just I'm Somali girl, okay?
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideena baan hay dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeyno daawada. Haddaa hore noola socoto kamid ee tiimka hor noogu xidhnaa, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga, like-taaga waa noo dhiirigelin, commentigaagana dee wixii fikradaada hoos noogu soo reeb. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah. Waa Maxamed Update, magacii waa ilo Maxamed Buskud iska dhaa mugta. Maxamed Update iyo kafeygiisa qacan ka sii horta. Markaas wixii war eh ana idiin haayo, war ana idiin haayo, wadna Ilaaha idiin haayo. Okay, waxaa ayaanta ama social media saarneed, YouTube ha dhihin, social media la isticmaalo dhan, Soomaali kelimaan, caalamka, fanaanada Nimco Happy, Nimco Happy ayaa caalamka saarneed. Okay, wixii ugu dambeeyey marka warare Nimco Happy horta weelkii faqriga waa tuurtay. Okay, ayadii waa la helay, way soo laabatay, TikTok ay furatay, hore idinku sheegay 300 aa la iska marooy, waa 24 sac gudaheed 300 waa la dhaafay. Okay, Instagramkii 40, 50,000 aa lagu sii dhow yahay. Calaamada tigtana waxaa ay soo galaysaba waa la socdaa sheehan markaan soo galay mutiyo dhac waay. Nimco Happy oo shirkado waaweyn, kambaniyaasha caalamka ugu waaweyn oo muusika soo saaro, dee fan fan le waa mogtahay, hawl shaydaan oo dhan waa isleeyihiin, ay ku doodayaan ayna raadinayaan heshiis inay la galaan. Kambaniyada caalamka ugu waaweyn ayaa waxay raadinayaan oo ay diyaar u yihiin inay record ay la galaan oo contract ah, yani heestii rabaan I love you more inay ku sameeyaan remix. Fanaaniin caan ah ayaa hartaan raba inay ku sameeyaan, laakiin waxay rabaan inay ayada ay ka helaan ogolaansho ay la sameeyaan. Heestiina waa la diiwaangeliyey, waa la sharciyey, Spotify lagu xiray, meel walbo waa lagu xiray. Hadda laga bilaabo shiid ma ahanoo beesa saasay uga dhergiya, waxaa waaye beesaa u bilaabatay. Gabar ka tirsan Somali Week UK, kuwa oo fanaaniinta iyo xafladaha ay ku qabto, ayaa Nimco Happy la xiriirtay, ayadaana ku xirayso kambaniyadaas waaweyn. Okay, tii xaflad la dhahay, tii horta la dhahay, meel walbo wax ka dhaco waa dhammaatay hawsha. Bal ila daawada caalamka si oo qabsatay. Mujeediin, xaflad caalamka ka socoto ama meel show isugu imaado aysan ayada ka shidnayn malaha. Tan kale, Somali Week waxay wadaan, sida dad u dhadhow ay iisoo sheegeen, Nimco Happy way la xiriireen, waa la wadayaa hadda safarkeeda la qaaban qaabinayaa, showyo heer caalami ah ilaa Mareykanka ilaa Ingiriiska, caalamkoo dhan ayay ku qabanaya. Waayo ma ahan hadda Soomaali keliya uma qabanayso, fanaaniinta Soomaali Soomaali u heysaan, okay, fanaaniinta Kenya Kenya u heysaan, international u heysaysaa, caalamkoo dhan ay ka heysaysaa. Okay, show ku qabanaysaa, saasaa loo raadinaya. Fanaaniinta badanaa oo kuwii ugu taageerada badnaa, ugu magac dheeraa caalamka khalkhal galay, khalkhal. Drake midkay dhahaan website pagekiisu wuxuu soo dhigay asagoo ku war "Who is she? Qoftan waana waashay, suuqay naga saartay, qoftan hala iisoo qabto." Cardi B waad ogeedeen, ayadoo hadda dhow soo dhashay, 2 bilood miya dhowr bilood ay dhalan tahay, caloosha inta joogto weli buufka inta dhagadhaga kusoo xeratay, baal dhagadhaga miya horta waxa inta lagu xiro, ay tiri "Challenge accepted", waa aqbalay challenge-gii aniga, challengegaasoo adee Nimco Happy. Waxay tiri Cardi B waa challenge-gii ugu horreeyey oo TikTok ka socdo ama social media aniga aan ka qayb qaato, ay ka qayb qaadato. Website-yada caalamka lagu soo qoray, sidaad inta ku arkaysay warqadan idiin soo dhigi doono. Kambaniyaal waaweyn ayaa la saxiixday Nimco Happy oo wadahadal u socdaa in heestaas dib loo soo qaado, Remix lagu sameeyo, Spotify la geliyo, meel walba oo lacag looga sameyn karo. Hadda kadib TikTok wax free iska soo duwaa ma jirto, ganzab ayaa lagu shaqeynaya. Okay, ganzabaa laga dhigaya dhac. Xataa waxaa page-kiisa soo dhigay oo weligiis muusig aan soo dhigin wariyaha caanka ah Noah la dhaho oo ka shaqeeya White Houseka Maraykanka, madaxweynayaasha keliya wareysto. Waa ninkii u jilba dhigtay inuu wareysto Obama. Marka Nimco Happy waa tagtay. Awal magac ayaa soo raasay. Dadka qaarna horta niow, dadka qaarna caannimadii waa aragteen, dadka qaarna caanimadii geed dheer iyo geed gaaban iyo murug iyo rafaad iyo wax looga, xataa qaar ay diinta uga baxeen, qaar ay isu soo qaawiyeen, qaar ay dharka u dhigteen, qaar ayba diintii xataa usu aflagaadeen Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, iyo qaara gaalnimo xataa u baxay say caan u noqdaan. Nimco Happy ayadoo canjeerada iska doonayso, caruurteeda iskala joogto, laba gabdhoodaan dhalay dhegeysay, sida la ii sheegay laba gabadhay dhashay, canjeerada iska doonaysa, gurigeeda iska joogto, cabud waaqa magacii soo raadsatay hal mar hir dig meeshayba lugta soo dhigto. Insta TikTok mi ahaa ii fura magac lagu qoraayo tig calaamad hore ka raacay 300 oo Instagram mi ahaa waa dhac calaamad hore ka raacaysaa. Anagana Soomaaliya haddaan maxaan ku mashquulsannahay mataqaana? Soomaaliya haddaan waxaan ku mashquulsannahay oo caadada noo ah boqolaal TikTok magaceeda ku qor hadda TikTok Nimco Happy, 1000 xabaa kusoo baxaysa. YouTube ku qor, 1000 xabaa kusoo baxaysa. Ku qor meel walba ku qor, Facebook ku qor 1000 xabo, Instagram 1000 xabo, waxaa kuu soo baxaysa. Anagan magaceeda inaan waxaan ku mashquulsannahay Soomaali haddaan nahayna gabadha intii la garab istaagi lahaa la dhihi lahaa war gabadhii waa noo kacday oo caalamkaasay international ay noqotay. Fan fan le awal waxba isma dhaama, ama ku hees maxaa la dhahay Gaalkacyo ka hees, ama maxaa la dhahay Baydhabo ka hees, ama Washington ka hees, fan waa un fanaane. Gabadhii dadka caalamkayna bartee, war gabadhi loo sacto intii lila magaceeda la wada koobiyeynaya. Dadka caalamkana fanaaniinta iyo wixii bulshada magaca ka dhex lahaana waxay u tartamayaan siday heshiis ula saxiixan lahaayeen, heesteeda loogu xiri lahaa. Commentiga fiir adi, heestaada waxaan jeclaa inaa millions lacag aad ka samaysid gaalada dhows, inaa more money aad ka heshid. Ingiriiskayga alcimradaan la soo baxana, inaa lacag ka heshid aan ku rajeynayna, inaa lacag ka samaysa ku rajeyn inaa. Annagiina waxaan ku mashquulsannahay caalamkii dhan waaya wuxuu ku mashquulsan in lacag ay samayso, heesteeda loo kala kiciyo, qoftan iyada official ay soo qaato, ay soo laabato, ay iyada horumar gaarto, lacag ay ka samayso. Way ogyihiin lacagaa laga sameeya heesta. Annagana maxaan ku mashquulsannahay marka Soomaaliya haddaan nahay qabiil. Commenti walba gal, page ay la samaysay gal, duet ay la samaysay fanaaniinta caanka oo challenge soo sameeyey, reer hebel waaye, qabiil hebel waaye, ciddaas unbaa waxaa samayn karto, kana baa samayn karo. Waxaas meesha ku taaganahay. Caalamkiina teg teg heestiis waa kaas nimcataa jirta. Almuhim magac ayadoo gurigeeda iska fadhiduu soo raasay, waa hees 4 sano 5 sano kahor la qaaday. Marka waxaan dhahaynaa walaashiin YouTube-kana midaan ku arkayay Soomaali qofkii caan u noqda saasuu ku xun yahay, fiidiyoya saasay ku xun yahay. Fiidiyoya hore ee u duubtay oo waraysi horay iyo su-aalo ay ka jawaabeysay ayaa lasoo wada qaatay oo lasoo wada gashanaya. Ma ahan waxay hadda soo duubtay. Nimco Happy oo meel fadhido haddaa aragtid oo YouTube ka hadlayso ama qof kale la joogo, ogow muuqaalay hadda soo duubtay. Nimco Happy layma heli karay naqatay hadda, layma heli kar mataqaanaa, caalamkaasay qabsatay, layma heli karo waay. Keliya waxaa helaya hadda war CNN-ka, BBC da, international waxaa la wargeysyada caalamka oo dhan, war fanaaniinta oo dhan ayaa raadinaya inay hal mar heshiis la saxiixdo heesta, inay dib u qaadaan, in ay maxaa la dhahay la hadashay waraysi ka qaadaan. Okay, marka meel dad ku aragtiin waa kaba yara xataa shalay maray ka hadlaysay, bal ila daawada.
أنا أحبك يا حبيبي
Waa Kaba Yare iyo Maxamed Barsamool oo okay. Anyway, muuqaalkan oo dhan waxaan usoo duubaya waxay tahay Nimco Happy shalay ayadoo gurigeeda joogto magaca uu soo raadsaday, social media way soo gashay ayadoo English ku hadlaysa, TikTok way samaysatay, Instagram way samaysatay, haddana waxay saxiixaysaa qandaraas ah biggest company, kambaniyada ugu waaweyn ee muusigada soo saaro Si heesteeda ama TikTok ha lasoo geliyo ama Spotify ha la geliyo ama YouTube ha la geliyo, meel walba la geliyo, official laga dhigo, waa la iibsaday, khalaas, ayada sidaasay lacag uga samayso. Marka magacyada annagana copy, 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 copy intaan ka dhehayno aan iska dayno, hala daayo. Gabadha walaashin youtuberada ugu waaweynaa Soomaalida dee gabadha weli kamaysan soo hadlina. Gabadha laga hadlo oo caalamka page ay saarneen ma laha, adinkana page-kiina soo saara. Nimco waxaan ku leenahay kulley hadda sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa ula xiriiri doono Somali Week UK, hadday waraysi ka duubaan, hadday video ay ka duubaan, ama haddii uu adiga telephone xataa waxay ahaadan, waa idiin soo gudbin doonaa. Nimco Happy heesta intii hor baxday waa baxday, dib ayaa loo soo sameynayaa. Fanaaniinta ugu waaweyn caalamka ayaa la soo qaaday, remix lasoo sameynayo si ay lacag uga samayso oo ayadana ay jeebkeeda ugu buuxsamo. Bas Nimco magac iyo maal hal mar uu soo doontay. Wabilahi towfiiq. Dee naga daa waxaana qabiilada meesha ku qorqoraysiin, qabiil hebel waaye, saan waaye, adeerkii yaa dhalay in adeertii.